Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bisha Juuna ay tahay 27, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamij gaar ah ayaynu maanta oo Jimcaha aynu ku qaada dhigi doonaa Sooyaal TV. Arrimahan kaga hadli doono waxa weeye samaysashadii hubka nucleerka ee Bakistan iyo waddadii dhibta badnayd ay usoo madhay bay uga badbaaday Maraykanka iyo Israa'iil oo aan ogolayn wadamo muslina inay yeeshaan hubka nucleerka, inagoo ognahay dagaalka lagu hayo waddanka Iiraan inuu yahay mid ku saabsan maxaa ay u samaysanaysaa hubka nucleerka ah. Wax badan ayaad ka ogaan doontaa haddaba barnaamijkeennan. Cabdulqaadir Khan, saynisyahan reer Bakistan ah oo lagu naanayso aabbaha barnaamijka nucleerka Bakistan, ayaa hogaaminayay howlgal sir ah oo casri ah sanadihii 1970-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii si uu dalkiisa ugu dhiso bambaanada atomic banka. Inkasta oo uu la kulmay hanjabaadyo, weeraro qarsoodi ah iyo iskuday dil oo uu ka dambeeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Haddaba agaasimihii hore ee CIA da George Tenet waxa uu ku tilmaamay Khan inuu yahay ugu yaraan qof leh halistii Osama bin Laden mid leeg. Taliyihii hore ee Mossad Shabtai Shavit ayaa qirtay inuu aada uga xun yahay inaysan dilin Khan, laakiin shacabka Bakistan oo gaaraya ku dhowaad 250 milyan waxay Khan u yaqaaniin halyey qaran iyo geesi badbaadiya dalkooda. Waxaa soo baxaya su-aasha ah, maxay Bakistan u samaysatay bambo nuclear ah? Haddaba Bakistan waxay bilowday barnaamijkeeda nucleerka kadib markii Hindiya, oo ah dal ay deris yihiin islamarkaana ay ka dhaxayso cadaawad qoto dheeri, ay tijaabisay bambaano nuclear ah 18-kii May 1974-tii, taasoo loo bixiyey Smiling Buddha, ama micnaheedu yahay budihii qoslayey ama dhoola cadeynayey. Ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Zulfikar Cali Bhutto wuxuu ballan qaaday oo dadka Bakistan u sheegay, xitaa caws ayaan cunaynaa, waan gaajoon doonaa, laakiin waxaan dhisan doonaa mid annaga noo gaar ah. Wuxuu intaa ku daray, waxaa jira bambaano Kristan ah, bambaano Yuhuudi ah, iminkana waxaa soo baxday bambaano Hindi ah. Maxaa inoo diiday ama inoo diidi karaa bambaano Islaami ah? Haddaba sidee buu Cabduqaadir Khan ku helay xogta sirta ahayd ee uu ku sameeyey bambada atomikada? Cabdulqaadir Khan wuxuu dhashay sanadkii 1936-dii, wuxuuna bartay injineernimada biraha. Sanadkii 1974-tii ayuu wuxuu u shaqaynayay shirkad ku taal magaalada Amsterdam ee dalka Holland oo qayb ka ahayd Urenco, shirkadaas oo bixisa shidaalka uraniumka. Halkaas ayuuna ka helay xogta ugu sirta badan ee mishiinada loo adeegsado bacriminta uraniumka. Sanadkii 1976-dii si lama filaana ayuu uga tegay Netherland, isagoo sheegay inuu helay codsi aanu diidi karin oo Bakistan uga yimid. Waxaa lagu eedeeyey inuu xaday naqshadii mishiinada, taas oo muhiim u ahayd in lagu gaaro uranium heer hub ah. Markii uu dib ugu laabtay dalkiisa ayuu 2 sano gudahood ugu dhisay xarun cilmi baaris oo sira magaalada Rawalpindi, halkaas oo uu ka hirgeliyey warshadii bacriminta uraniumka. Waxa uu dhisay shabakad caalamiya oo adeegsatay shirkado been abuura si loogu soo daabulo qalabka muhiimka u ah samaynta hubka nucleerka, iyadoo lagu daboolayo inay yihiin mashaariic warshado dharka ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay tallaabooyinka ay Israa'iil qaaday markii ay ogaatay arrintaasi? Israa'iil oo aan si rasmi ah u caddaynin inay leedahay hub nuclear ah, balse si weyn loo tuhunsan yahay, waxay qaaday tallaabooyin door ah si ay uga hor istaagto Bakistan inay samaysato hub nuclear ah. Arrimahaas oo ay ugu horeeyeen isku daydil, waxaana jiray weeraro qarsoodi ah oo lala beegsaday saraakiil ka shaqaynaya barnaamijka Khan. Tusaale ahaan, waxaa bambaano warqad loogu riday sarkaal reer Jarmala, inkastoo uu ka badbaaday haddana waxaa ku dhintay eegisi. Waxaa sidoo kale la weeraray sarkaal ka tirsanaa shirkad Iswiisi ah oo si qarsoodi ah ula shaqaynaysay Bakistan. Mossad waxay sidoo kale wacday mulkiilayaal shirkado Yurub ah, iyaga oo ugu hanjabay inay ka laabtaan heshiisyada ay la leeyihiin Khan. Mid ka mida ayaa sheegay inuu la kulmay nin ka tirsan safaaradda Israa'iil ee Jarmalka oo ku yidhi, "Jooji, ganacsigu waa khatar."
Markaa kadib Israa'iil waxa ay iskaashi la yeelatay Hindiya si loo curyaamiyo barnaamijka Bakistan, waxayna sanadkii 1980-meeyadii u soo bandhigtay Hindiya inay iska kaashadaan duqeyn lagu burburinayo xarunta nucleerka Bakistan ee Kahuta ee Rawalpindi. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Indira Gandhi waa ay ogolaatay markii hore, waxaana la qorsheeyey in diyaaradaha F-16 iyo F-15 ay ka duulaan saldhigga Jamnagar ee gobolka Gujarat si ay u duqeeyaan xaruntaasi, laakiin Gandhi waxa ay ka noqotay go'aankaas, qorshahana wuu fashilmay. Sanadkii 1987-dii taliyihii ciidanka Hindiya Lieutenant General Sandraji ayaa isku dayey inuu kiciyo dagaal rasmi ah oo ay Hindiya ku burburin karto Kahuta, wuxuuna diray nus milyan askari, wuxuuna geeyey xuduudda Bakistan, qorshe aysan ka warqabin ra-iisul wasaaraha xilligaasi Rajiv Gandhi. Markii dambe dagaalkii waa la baajiyey. Inkastoo Hindiya iyo Israa'iil ay ka soo horjeedeen, haddana Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si qarsoodiya uga caawiyey Bakistan inay yeelato hub nucleara. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, sidee ayaa Maraykanka Shiinaha la geray? Maraykanka oo aynu ognahay heerka uu ka taagan yahay in waddan islaama uu yeesho nuclear, si xaggee buu ka caawiyey ayaa soo baxaysa. Shiinuhu wuxuu Bakistan siiyey uranium bacrimin ah oo tritium, maado muhiim u ah bamka nucleerka, iyo xitaa wuxuu u diray saynis yahano. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu taageeray Bakistan sababtoo ah waxay ahayd xulafadii dagaalkii qabooba. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxa uu joojiyey gargaarkii uu siin jiray Bakistan bishii Abriil 1979-kii kadib markii barnaamijka nucleerka Bakistan la ogaaday. Laakiin markii Sofiyeetku ay galeen Afghanistan dhowr bilood kadib, Maraykanku wuxuu dib u bilaabay xiriirkii, waxayna u baahnaayeen Bakistan oo deris la ahayd Afghanistan. 1980-meeyadii Maraykanku wuxuu si qarsoodiya u siiyey tababaro farsamo saynisyahanada Bakistan, wuxuuna iska indhatiray horumarka barnaamijkeeda nucleerka. Laakiin wax walba waxa ay isbedeleen markii dagaalkii qabooba uu dhammaaday. Bishii Oktoobar sanadkii 1990-kii Maraykanku wuxuu joojiyey gargaar dhaqaale iyo mid milatari oo uu siin jiray Bakistan, isagoo ka hor yimid barnaamijka nucleerka ee Bakistan. Laakiin Bakistan waxay sheegtay inay joojin doonto horumarka hubkaasi, balse Cabduqaadir Khan ayaa markii dambe shaaca ka qaaday in uraniumka bacrimintiisu ay si qarsoodi ah loo sii waday. 11-kii May 1998-dii Hindiya waxay mar kale tijaabisay hubkeeda nucleerka. Isla bishaas Bakistan waxa ay si guula u tijaabisay bamkeedii nucleerka ee ugu horeeyey ee ku tijaabisay saxaraha Pakistan. Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray labada dal, laakiin Bakistan waxay markaas si rasmiya uga mid noqotay toddobada wadan ee leh hubka nucleerka. Cabduqaadir Khan wuxuu noqday halyeen qaran, waxaana lagu wadi jiray koloyo ilaalo ah oo u eg tii ra-iisul wasaaraha, waxaana ilaalin jiray ciidamo khaas ah. Wadooyin, iskuullo iyo kooxaha kubadda ayaa loogu magacdaray. Haddaba yaa sameeyey banka atomikada ayaa su-aal lagu weydiiyey telefishinka. Aniga ayaa sameeyey, ayuu ka sheegay telefishinka qaran. Yaa sameeyey gantaalada? Wuxuu ku jawaabay, aniga ayaa idinka idiin sameeyey. Waxaa laga hayaa hadalkan: ma iyagaa Ilaah uga dhigay waardiyayaasha dunida, isagoo ula jeeday reer galbeedka. Waa erey xigmad leh. Haddaba laga soo bilaabo bartamihii 1980-meeyadii, Khan wuxuu bilaabay shabakad caalami ah oo sir ah, taasoo u dirtay Iiraan, Waqooyiga Korea iyo Libiya naqshado qalab iyo technology nucleara. Wuxuu amar ku bixin jiray in la keeno qalab ka badan inta ay Bakistan u baahan tahay, si uu intii hartay qarsoodi ugu iibsado wadamo kale si ay ugu helaan kaalmo. Intii u dhexaysay 1986-dii ilaa iyo 2001-dii, Bakistan waxay siisay Iiraan qalab muhiim u ah samaynta bamka, inkasta oo Khan uu kaydsaday teknolojiyadii ugu casrisanayd si ay Bakistan u yeelato awoodda ugu badan. Musaad waxay si dhow ula socotay Khan inuu ku safrayey Bariga Dhexe sanadihii 1980-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii.
Balse ma aysan fahmin waxa uu dhab ahaantii qabanayo. Taliyihii hore ee Mossad, Shabbatai Shavit, wuxuu markii dambe sheegay: "Haddii aan ogaan lahaa qorshihiisa, waxaan amri lahaa in la dilo si loo bedelo taariikhda." Ugu dambeyn, Mucamar al Khadaafi ayaa 2003dii fashiliyey shabakadii Khan, isagoo isku dayay inuu Maraykanka ka helo taageer siyaasadeed. Khadaafi wuxuu CIA-da iyo M16 u sheegay in Khan uu u dhisayo xarumo nuclear oo xitaa qaarkood loo okeysiinayo beero digaag. CIA-du waxay qabatay mashiino loogu talagalay Libiya oo laga soo xaday marinka Suweys, waxaana sidoo kale laga helay naqshado hub boorsooyin laga keenay maqaar dhaqista Islamabad. Markii la fashiliyey howlgalkii, saraakiisha Maraykanka aad bay ula yaabeen. Mas-uul sare oo Maraykana ayaa u sheegay wargeyska The New York Times: "Waanu aragnay isbeddel aan la filayn. Marka hore Khan wuxuu si dhuumaalaysi ah u dhisaa barnaamij hub iyo nuclear aada u horumarsan, kadibna wuxuu u bedelaa jihadii, wuxuuna bilaabaa inuu iibiyo dhammaan qalabkii iyo naqshadii bamka." 2004tii Khan wuxuu qirtay inuu hogaaminayay shabakad baahinaysay hub nuclear ah, isagoo qirtay inuu siiyey Iiraan, Libiya iyo Waqooyiga Kuuriya teknolojiyada hubka. Waxaana la arkay isaga oo telefishinka kale: "Aniga keligay ah ayaa mas-uulka ahaa, dowladda Bakistan wax lugana kuma lahayn." Dowladdii Musharaf si deg deg ah ayay u cafisay. Musharafna wuxuu ku tilmaamay geesiga qaranka. Laakiin warar badan ayaa sheegay in Maraykanku ku khasbay Bakistan inay Khan geliso xabsi guri ilaa iyo 2009kii. Khan waxaa ku dhacay prostate cancerka sanadkii 2006dii, balse wuu ka badbaaday. Intii dambe wuxuu maalgeliyey xarun bulshada ah oo ku taal Islamabad, wuxuuna wakhti badan ku bixin jiray quudinta daanyarada. Kuwa yaqaana waxay sheegeen in Khan uu aaminsanaa in waxa uu samaynayo ay ahayd wax saxa oo sharaf leh. Wuxuu doonayay inuu caawiyo wadamada Muslimka ah ee uu hubka nucleerka uu ka dhigo meel aysan reer galbeedka keliya aysan lahayn. Qof saaxiibkiisa ayaa yidhi: "Wuxuu aaminsanaa in siinta wadamada Muslimka ee teknolojiyadu aysan ahayn dembi." Markii uu Khan u geeriyooday COVID-19 2021kii, ra-iisul wasaare Imraan Khan wuxuu ku tilmaamay halyey qaran oo aan la ilaawi doonin. Wuxuu sanadkii 2019kii yidhi: "Shacabku ha ogaado, Bakistan waa awood nuclear oo sugan." Waana sida maanta ay dad badan oo reer Bakistan u xusuustaan Cabduqaadir Khan, ninkii Muslimiinta u sameeyey bambaano atomiga. Cabduqaadir Khan wuxuu noqday calaamad u taagan awoodda Islaamka ee teknolojiyada nucleerka, wuxuuna jebiyey heeryadii reer galbeedku ku hayeen dunida Muslimka. Inkasta oo la isku dayay in la dilo, la cabsi geliyo, lana weeraro, haddana wuxuu ku guulaystay inuu Bakistan u noqoto dowlad leh hub nuclear ah, arrin bedeshay xisaabtii amni ee gobolka Koonfur Aasiya, kuna noqotay ceeb weyn Israa'iil iyo sirdoonkeeda. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena aan kaga hadlaynay Bakistan iyo hubkeeda nuclearka ah. Waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle oo idinla isma dhaafno.